Wuxuu qeexayaa dowladda federaalka Soomaaliya part of haddii ka mida uu maalintuu ku soo biiro ee lagu dhawaaqay, wuxuu xaq u leeyahay strategy automatic buu qaadanaya.
Inaadeer Absolutely, waa sidaas.
Isla dastuurkii baa qeexaya.
Haddana isla dastuurkan Ha, isla dastuurkan ay qorteen wuxuu dhigayaa in wasiir uusan xildhibaan, in xildhibaan uusan wasiir noqon karin, doorasho dadbanna aan la ogolayn.
Waa sida sharciga.
Waxaana markhaati ka ahay in wasiir madaxaana furan oo nin dhan oo xildhibaana xildhibaankiisii dhacay oo doorasho dadban lagu qabtay, sidayna ku qaatay kooxdan. Markay iyagaa laba wajiilayaala waxaan ka wataa marka xalka intaan u gudbo.
Maya, Iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan.
Absolutely. Waxaan rabaa inaan xalka u gudbo maadaama dad badan inay sugayaan inaguna daaleen. Anigu xalka waxaan u arkaa niiko waxba laguma helo, niiko iyo siyaasad iswada dhiibis ah. Soomaaliya siyaasaddeedu waa cadiifad, way isbadbedeshaa, waxba laguma helo. In runta la wajahaa xaqiiqa ah oo aan waxba la kala qarsan isugna adeer, in runta la wajaho oo xaqi dambiishaadana laguma wada guro hal sallad, waxbaa lala kala haraa. Maamulka Waqooyi Bari hadda wuxuu haystaa fursad weyn. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu doorashooyin uu isku caana shubaya ka qabsaday Galmudug, Koonfur Galbeed oo xoog ku qabsaday, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo uu ka qabtay. Deegaan beesha ilaa Soomaaliya waa 4.5. Beelaha Daarood waa Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari. Deegaan Daarood oo la socday waxaa ka jira maamulka Waqooyi Bari. Haddii maamulka Waqooyi Bari uu xaquuqdii siyaasadeed oo uu lahaa sidaas u galay, taageerana uusan ka helin, maamulka Waqooyi Bari waa in uu joojiyo saacaddanba doorashada qof iyo cod ee deegaanadaas uu raba inuu Xasan ku qabto. Waa inay shuruud ku xiraan dhammaanba qoondada kaga maqan dowladda federaalka ah in meel lagu ogaado. 14 days ah Xasan u harsan. 15 May wixii ka dambeeya haddii la gaaro, xaalka dalka siduu noqonaya lama yaqaan. Madaxweynaha dambe ee soo baxayana lama yaqaan. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa mandatekiisu mid lagu muransan yahay. Mashruuc cid kama bedeli karo, deeq bixiyaal lama hadli karo. Asagana wuxuu rabaa oo sawir rabaa inuu reer Waqooyi Bari u noqdaan markhaati suur in beesha Daarood ay doorashada qof iyo coda ogoshahay. Maamulka Waqooyi Bari marka wuxuu haystaa fursaddii ugu dambeysay xilligan oo uu ku gorgortami karo. Waa inuu si adag oo adag ula xisaabtamo dowladda federaalka ah, doorashadaas iyo wada shaqaynta oo dhanna u hakiyo. Maanta sharciyadiisi waa haystaa. Waqooyi Bari duca kuma imaan. Dowladda federaalku oo looga baahnaa gargaar degdeg ah iyo ciidan, maadaama Somaliland la dagaalamaya, bannaankaasi ka joogtay. Dagaalkan markuu guulaystay bay ku lug darsatay. Waqooyi Bari ka hor dowladda federaalkay nooleed, wayna noolaanaysaa. Ayadoon maamul ahayn bay nooleed, wayna noolaanayaan. Waa in bannaankaas dowladda federaalku sooma rabto in doorasho qof iyo codar la qabto. Sow dastuurkii lama soo dhoweyn? Siyaasaddu waa give and take, isi aan ku siiyey, dhabarka ii xoq, adna aan kuu xoqo. Haddii doorasho qof iyo codar aad rabta
Gudoomiye, cod garas ma jirto.
Waa kuu dhibay inaa harag waa.
Aadana ka hadal markaaga, ka hadal. Anigu aragtideedan ka hadlayahay. Doorasho haddii qof iyo codar la doonayo in la qabto, maamulka Waqooyi Bari waa maamulka.
Kabtan Cabdulla, Doorashada qof iyo codka waa qabanaynaa anagu, ra'iisul wasaaraha rabnaa hadduu Xasan soo noqdo, taana ku darso.
Maya, hadda taas waa baab kale, laakiin hadda waxa taagan baan ka hadlaya. Gorgortankaan ka hadlaya.
Suran yahay.
Ha, maya, waxaan ka hadlaynaa hadda waxa taagan. Okay, Koonfur Galbeed waa Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa Hawiye. Markaas macnaheedu maamulka Waqooyi Bari baa qurxinayay. Hadduu maamulka Waqooyi Bari halkaas ka taago, dee doorashadan heshiis laguma ahan baa la dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuudna saas ku fashilmaya.
Caduunow, Xasan hal sano wuu qaatay. Baarlamaanka dheedkiisi goormuu dhacay? Baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, soo ma ogid inay sharciyaddii automatic ay dadka ku fadhiyaan? Marka isaguna sharciyadda automatic ku fadhiyaa.
Maya, kuma fadhiyaan.
Baarlamaanka hadday fadhiyaan, sharcigu waa gudbay.
Maya, in adeer fiiri, madaxweyne Farmaajoba wuxuu ansaxsaday muddo kordhin, baarlamaankuna waa iska joogay. Wax weyn waxaas ma aha. Soomaaliya siyaasadeedu wax kastoo la ansixiyo, fiiri, ra'iisul wasaare dhanaa 7 daqiiqa lagu tuuray. Qofku wuxuu rabo waa samayn karaa, laakiinse muhiimadda waxaa weeye, war 15 May waxa la marka la gaaro, madaxweynaha mandatekiisu dhimaata, xaalka siyaasadda see noqonaya? Annaga waa la ina biilaa. Soomaaliya ma ahan waddan xor ah, waa la biilaa. Nimanbaa tunka haya, European Union iyo mataqaanaaye reer galbeed ah baa biila. Soomaaliya waa waddan gacanta lagu hayo, ma ahan waddan xor ah. Wuxuu ku jiraa daakhiliyad buu ku jiraa, chapter 7 wax la yidhahdo ku jiraa. Waa inaynu mataqaanaa si caqli cilmiyana u hadalno. Soomaaliya sida Itoobiya oo kale ma madaxweynuhu wuxuu raba samayn karo, wuxuu raba ku durdurin kara ma aha.
Kabtan Caduunow, Haddaan aragtida markaan waxaan isku hayna ka tagna, aragtida saxda ee siyaasadeed markaan wajahno, waa iska been 15-ka May. 15-ka May waa 2 isbuuc.
Waa waxba kama harsanaa. Waa waxaan rabaa inaad
Mogta waxaan rabaa, mogtay, inaga bahasha caqliyan baa loogu eega marmar. 2 wiig baa ka harsan, 2 wiig baa Ciidi Xasan ka soo saaraysaa qolka. Dee waa sheekadii maa
Xasan kama soo saarayso weligiis.
Maya.
Ha.
Fiiri.
Marka sheekadana way ninkan way martay oo labadii 2 isbuucna waxba luma bedeli karo nin qayb nin waxay
Fiiri. Fiiri, Farmaajo intee buu joogay, inaadeer, markuu mandatekiisa Fiiri, may, Farmaajo intee buu joogay markuu mandatekiisa dhamaystay?
2 weeks 2 weeks maxaa lagu bedeli karaa?
Wuxuu ka dhammaaday February 2021, wuxuuna kursiga baneeyey 15 May 2022. Hal sano ma joogay Farmaajo. Mudaxileedkiisii rasmiga ahaa wuxuu dhammaystay 7-dii February 2021. Intuu joogay oo dhan waxba ma ahayn. Marna dagaal baa ku socday, marna waraaqaa laga soo daba saarayay, buuq buu ku dhammaystay. Madaxweyne garba xiran buu ahaa, doorashadii baa laga faramaroojiyey, ceeb baa ku dhacday. Waad ogey, waan ogeyn wixii ku dhacay. Waxaan ku soo ururinayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud hadda maamulka Waqooyi Bari wuxuu haystaa fursado waaweyn. Koo, waa inuu hakiyo dhammaanba wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba, waa inuu ku gorgortamo doorasho qof iyo cod iyo nidaamka NIRA oo deegaanadan la rabo in laga hirgeliyo. Waxaa lagu leeyahay NIRA waa inuu muwaadinka xaqiisa helo. Muwaadinka reer Waqooyi Bari ee Laascaanood jooga sidee buu u qaadan karaa NIRA isagoon xuquuqdiisiba aysan caddayn? Ilaan kaarka NIRA wuxuu caddaynaya in muwaadinka xuquuqdiisa uu xor u yahay, uu helayo, dowladdiisa ka helayo. Dowladdiiba haddii ay leedahay muwaadin maba dowladnimada iyo nidaamkaagu maba jirinba, waa dee waa maan guracan iyo garaja. Waxaan ka wataa marka labadaas qodob waa kuwa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay qaadaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadduu madaxweyne Firdhiye iyo kooxdiisu ay samayn waayaanna, xal kalaan hayaa, waqtigiisaan rabaa inaan xalkaas soo gudbiyo.
Waa doorashada inay diidaan.
Aad baan idin salaamaya, Halkaas ka qaata.
Doorashada inay diidaan baad soo jeedisay baa UK hadalkan oo qaybinaya.
2 daqiiqo siiya, 2 daqiiqo keliya siiya, waan idinka degayaa UK.
Walaal, waa kaa soo horreynay dee UK.
May, 2 daqiiqo u daa, siidaa gooja cadda hadduu degi.
Bashaye ha in adeerow, horta aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta waynu aragnaa meesha wax ka deganayaan UK. Waxaynu aragnaa Haa, waxaynu aragnaa in maamulkeena Waqooyi Bari tiraba saddex jeer la yiri wuu ka horreeyey, wuu ka dambeeyey, wuu ka horreeyey.
Siyaasado badan baa jira.
Ninkan halkan saarana Aranjan, nin baa lacag tiriyey, markaasuu yiri lacagtii waxbaa dhiman, markaasaa la yiri tiriyaa qaba. Cali Xooshow, ninkii ugu orodka badnaa baad ahayd, ninkii ugu digdigta badnaa baad ahayd, ninka ugu waxaan ku ugu fakfakda badnaa baad ahayd markii Waqooyi Bari la dhisayey. Iminkana ninka ugu soo horeeya ee hedha muudgal inaad erkacday qolka muud baa lagu soo galaa marka qolalka la gelayo, ceeb weeye. Cali Xooshow, ninka maanta ugu soo horeeyee loo soo dhiibaya foostooyinka ee maanta leh ee way ka horreysay, way ka dambeysay Waqooyi Bari, waa adiga maxishoodow. Haddaba anigu xaqiiqdan idiin sheegaya, Kabtan Caduun aad baan u salaamaya, waa ninkii koobe, waa ninkii labaad ee soo raaca. Caawo dhowr qol baan ka sheegay arrinkaa. Puntland, Kabtan Caduunow, haddaan been sheegay waad qaban kartaa. 27-ka bisha waxaa usoo dhacaa ciidanka Danab iyo PMPF miisaaniyad mushaharkoodu, miisaaniyad sanadeedkuna 6 biloodku ugu soo dhacaa Puntland iyo Jubbalandba. Taasna waa taa. Waqooyi Bari horta Xasanna ka culus, Firdhiyana ka mug weyn oo ka miisaan weyn Waqooyi Bari. Anigoo maanta in la yidhaahdo 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkooda, horta Xasan Sheekh Maxamuudna waxma siiyo, nin kalena waxma siiye, beesha caalamka iyo adduunka ayaa wax siisa 18-ka gobol iyo degmooyinkooda. Waa qoondo anigu aan leeyahay, maaha nin wax aan ka baryayo, maaha Xamar waxaan ka baryayo federaalka maaha, waa wax anigu lahaa weeye, aan xaqa u lahaa ayaan leeyahay. Siiya walaalayaalow, ha qaadanine, idinku dhimane. In maanta waxbaba aan ka waayo oo waxaan ku uri aan warqad halka layla soo fadhiisto oo la yiraahdo kuma jirin, kuma sidaa ma ahayn. Sagaal mashruuc baa jiray UK aad ogeydeen oo ra-iisul wasaaruhu sidaa isu agquturay oo waxba uusan ka qaban, sidaa intuu isu agquturay oo aad ogeydeen oo buugga ku jirto qoran. Ma been un baynu wadaynaa mise lugooyo un baynu wadaynaa?
Maamulkani horusocod buu u baahan yahay, waxtar buu u baahan yahay. Uma baahna in la lugooyo, uma baahna in la khaldo. Annagu Waqooyi Bari waanu jecel lahay, wanaaggeedaanu jecel lahay. Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way ka culustaa. Haddaba midaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, doorashaa tira baan qabanaya qof iyo cod, waanu kuu sacabtumayni. Maamulka keliya waxaanu ahayn halkaa kugu durbaantumaynay. Bahashan haddaba lama qarin karo, alamtaray soo dhaafta, alamtaray soo dhaafta. Tookadan tookadayadii waaye, tookadan waa tookadayadii, sii dayn mayno. Daahiro, muud gal, soo dhigaya inaad ere muud gala, inaad ere aan soo dhiga hadalkee. Anigu qolka aamusnaan baan kusoo galaa, marka laysiiyana waan qaataa, qofka waan ka codsadaa. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, doorashadan annaga uunbaa wax Daarooda meesha matelaynoo joognay. Daaroodkao dhanna afka caka saarnayno, annaga idin matelayna. Tan maanta aad wadaa adiyo xukuumaddaada wax aanu kugu eegan karno maaha. Durbaan tumi mayno, sacbinna mayno, niikinna mayno. Annagu xaqayga xuquuqdaydu maqan tahay, nooma keeni kartid, nooma iman kartid. Doorasho qaadan mayno, geli mayno, qeyb kama nihin. La noqo gurigaaga, la kaalay. Ilaahuma dictator ahaatid oo Xamar xukunto, waxba nagama gelin annaga. Laakiin annaga kuma jirno doorashadaad ku jirto, doorashada aad sheegayso kuma jirno. Midna waxaan leeyahay, Waqooyi Bari kalfadhi, kalfadhi sameeya, fura kalfadhiga. Mee xildhibaanadii? Hadla, ka hadla arrinkan. Maxaad u aaminsantihiin luuqyada ugu jirtaan? Ka hadla, u yeedha madaxweynahana, soo fadhiisiya, soo fadhiisiya miiska. Ha la weydiiyo waxa khaldan, maxaa khaldan meesha ka khaldan. Ha la weydiiyo ninka madaxweynaha waxa meesha ka khaldan. Xasan Sheekh Maxamuudna ka siya iyo dowladdiisan. Ha la yidhahdo xaggee xuquuqdii iyo xaqii dadka jiraan, ha la weydiiyo. Xildhibaanadow, fura kalfadhiga oo hadla. Annagu idinkaanu ka rabnaa inaad siidhiga ku dhufataan. Guddoomiyihii baarlamaanku mee? Ha hiraabayna, soo bax guddoomiye, ka hadal waxaan socdaa. Guddoomiye, annagu qabyaalad haddaanu ka shaqaynano iyo hiraabnimo iyo riwaayado kursiga kumaanu saarneen. Ha qabyaaladeyna, soo bax guddoomiye, adaan hogaaminaye. Garaac miis oo kaalay dhaho, weydii madaxweynahana, soo fadhiisi, weydiiya dowladda federaalka waxa ka khaldan ee ay waxaan ku
Ha, weli ma hadlaysaa, Gooja?
Haay, waa soo koobaya. Ha la weydiiyo dowladdan waxay la meeraysanayso xaqay xuquuqdayadii. Midhan kusoo gebagabeynaya waxaa waaye, marka Xasan Sheekh Maxamuudow, xukunkaagi waa kaa dhammaaday, 15 cishaa kuu hadhay. Annagu kugulama socon karno sidan, jaalle. Doorashadanna annagu xaqayga iyo xuquuqdayda naga maqan tahay, annagu yeeli mayno intaad marba foosto gobolo usoo dhiibto warqad. Way ka dambaysi, way ka horreysi maamulku. War 5 sanaanu hadar jirnaa, annagu hal sanaa nooga dhiman. Annagu falaysa mina ninkii doorashada.